Gobolkan mas-uuliyadda qaranka aan u hayaana ma aha uun shaqada aan hayo oo keliya gobolka aan marayo, ama Laascaano aado ama Togdheer ama Awdal, xaaladaha kale ee ka jira qaybtii doontaha ka ahaato wasaaradaha xilliga saaran yahay inaan wax ka qabto. Waxaan igula soo beegmay oo igula kulmay golaha deegaanka ee Boorama oo runtii aan aad uga xumahay inamo dhalinyaro ah oo wax bartay 21 xilkii deegaanka Boorame lagu aaminay loo doortay oo faraha laga saaray hawshii degmada Boorame se u dhanay, ayaga oo aad si foolxun adeegyadii looga baahnaa ee dadku ka filayeen ee codkooda u bixiyeen si ka duwan oo aad uga hooseysa oo weliba dhibaato ku leh degmada u shaqeeyeen. Runtii xaaladdaasi culayska intaa leeg leh waan ka adkeysan kari waayey, waana xilka i saaran qasab mar haddaan gobolka marayo, mas-uul qaran aan ahay. Hawshaasi ayaanu faragelinay. Faragelintu ma aha tii dowladda dhexe. Dowladda dhexe wax faragelin oo xaq ugu leedahay ma jiro, mana faragelinayno, laakiin dee adeegyadii loo baahnaa in la qabto oo laisku soo dhaweeyo oo walba aan wada hadalsiino oo maslaxadii wanaag ka talino ayaa xilkana saaran oo wixii aan la eegan karin ilaa xad. Runtii waanu isku daray, aad baan isugu dayey, waan u mahad celinayaa inamadaasi aniga intiina dhex martay howlo siday ii ixtiraameen, siday ii dhegaysteen. Meel wanaagsanna iminka way noo maraysaa. Waxa ugu badanee fariin aan rabo inaan ka gudbiyo halkaa waxa weeye ee shicibka reer Boorama aan rabo inaan u gudbiyo: inamadaa waa dadkaa waa doorateen, wax awoodda shicibkaa leh. Anu inaan la hadlo oon la sheekaysano iyo inay halkan ka shaqeeyaan, waxa ugu weyn ee la rabo in la qabto ee meesha yaal waxa weeye hooyada hor fadhida dowladda hoose ee Boorame ee khudradda ku iibinaysa amba shaaha ku shushubaysa ee korinaysa iyagoo kale ee jaamacad ka soo saaraysa carruurta noocaas oo kalea ee isla markaana cashuur laga qaado. Waan ka xumay, dibna u dhici mayso in gaadhi lagu dul marmaro oo siiga lala dulmaro oo shaqadii lagu xanibo oo gawaadhi baa albaab lagu xidhayo. Shaqa noocaas dib u dhacdo dhici mayso. Waxaan xasuusinayaa dadka, qof kasta oo bini aadmi ah, xilalkan iyo awoodahan dalka lagu kala shaqaynayo, sharciyada inoo kala baneeyey ina kala siiyey ogolaashahaasi ayuunbaa dhinaca kalena ciddii dembi gasha ama khalad ku kacda ayuunbaa dhinaca kalena ciqaabtiisii taalla. Ma jirto, mana jiri doonto dalkeena. Qof la doortay oo xildhibaana lama xidi karo. Wax la dhaha suuqa beenta laiskugu sheekaynayo ma jirto. Madaxweynaha qaranka dalka inoogu sarreeya oo la doortay oo min koorne ilaa koorne Somaliland laga doortay, doorashadaasi waxay awood u siisay inuu ugu sarreeyo oo maamulo xukuumadda dalkeena maanta dowladda Somaliland ka jirta. Dhinaca kale waxaa yaalla madaxweynaha qaranku haddii uu qaranka dembi ka galo iyo dembiyada uu gali kara ee qoran iyo ciqaabtii loo geysan lahaa, sidee bay u dhici kartaa marka inaan golo degaan laga doortay oo Boorama laga doortay la ima xidhi karo haddaan dembiyo khalad galo? Meesha ma taalo. Muqasab nidaam loo galo dembigaa jira, nidaam la isku qabtay baa jira, sidii hore u jirtay nidaam la isku doortay oo awooddan uu ku yeesho kusoo fadhiistay. Dhinaca kale taasoo kalaa jirta. Dee andaba waxaan leeyahay shicibka reer Boorama, waxaan aad iyo aad iyo aad idinka raaligelinayaa dareenkii aad ka aragteen ama saxaafad aad ka aragteen ama ficil baa ka aragteen suuqa Boorame aad ka aragteen ama saxaafadba aad ka aragteen ee ku saabsanaa bulshada dadkii aad doorateen iyo ficilada aad ku aragteen. Aad baan idinka raaligelinayaa. Maaha sidii aad wax u doorateen sidaa, maaha sida awoodda loo kala leeyahay sidaa, awoodda shicibkaa leh. Anna waxaan daba soconnaa oon ixtiraamaynaa oo rabnaa inaan wax la qabanno codka aa bixiseen idinku. Ma ixtiraamayno hebeladan inamada ah iyo gabadha runtii oo akhlaaqad dad akhlaaqad wanaagsan oo badan ay ku jiraan. Ma aha dadkaan ixtiraamayna. Waxaan ixtiraamaynaa in xeejinaya ee aanu doonaynaa inay hagaagaan waa codkii bulshadu bixisay. Sidaa darteed waxaa jira wasaarad runtii ay xidhi shaqo leeyihiin oo wasaaradda gudaha oo aan iyada qudheedu faragelin toosa aan ku lahayn. Xalay in yaroon maqlayay saxaafadda ka maqlayay inamada xisbiyada u jooga heerka gobol oo ka hadlaya arrinkaa si isweydaana, midna lahaa waar soo fargeliya xukuumadda dhexe arrinkan laga soo fargeliya, mid kalena lahaa xisbi kalena leeyahay faragelin baaba lagu hayaayo sidii baarlamaankii dhexe Somaliland xukuumaddu faragelinta gudihiisa ugu haysay ayaa kuwana loogu hayaa. Waxaa sheegayaa baarlamaan dhexana faragelin kuma lihin, kumana yeelan karno. Baarlamaanka deegaanka lasoo doortayna faragelin kuma lihin, kumana yeelan karno. Macnaheedu ma aha waxay doonaanba ha sameeyaane ha la eega ma aha. Waxa weeye anigu faragelin kuma lihin, sharciyan kuma lihin, sharciyan xaq uguma lihin. Laakiin dee in waxay doonaan sameeyaanna dee xeer baa jira, sharciyan nidaam dawliya jira, kaasina waa inuu shaqeeya. De maanta ma jiro cid dembi gashay oo aan leeyahay dembigaasay galeen, waa dhibaatadaasaa la sameynaya. Laakiin waxaan inamadaa iyo dadkaana u sheegayaa, war idinkaa is doorta, annagu guud ahaan baa shicibkeena doorteen, saa isku maamulaysaan idinkaa isku doorta, saa isku bedelanaysaan idinkaa, sharciya nidaam bay leedahay. Sharciga nidaamkaa in la maro waxallo wax annaga naga xiloo naga saaran ma jiro. Waan ogol lahay ciddii la bedelayo, ciddii la hagaajinayo, laakiin nidaamkaasoo la marin dee annaga agteeda ka shaqayn maayo. Waana hor joogsanaynaa, danta shicibkana hor joogsanaynaa. Aad iyo aad baad umahadsan. Oo tabashada aanu qaranka ka tabanay iyo xukuumadda sare dhexe, ilamadii aanu filaynay inay dhammaystiraan ee golaha deegaanka aanu dooranay waxba bartayna lahayd, halkan baa ku nasanaysaa maanu islahay. Maxaan wax ka sheegaa xukuumaddii dhexe iyo dowladdii dhexe? Waxbaa saami baa dhiman iyo waxbaa qarsoon iyo maanta nin ku dhacaya ma yahda. Waxaana lagu dhacayn 21kii qof een aqoonta iyo talada u dalka u dooranay ee gobol ka dhashay. Maantana masiiraaya falka faraa kula jira. Ma madaxweynaha qaranka maantana eedan le yaan eedeeyaa, yaan ilaa waxbaa naga dhiman hawshaasi. Maxamed, waxay la tahay maanta halkii aan ka hadli lahaa ma joogto, ma joogto. Waxa xilku inaga saaran yahay intii dadkii aynu codka siinay ee dalku aanu inala lahayn, ee aynu Boorama u doorannay, ee aqoon aynu bidnay iyo garasho ee codka ummadoo dhan ku dhacay, maxay qabteen baa igu filan maanta. Haddaad ka cabanayso xukuumadda dhexe, halka hoostaada dadkii codka siiseen reer Booramo maxay qabteen baa igu filan. Waan dareemayaa runtii, waan dareemayaa in xukuumadda yacni iyo dadku isku soo dhawaadaan. Absolute waan jecelahay, waana inaan ka shaqeeyo. Isku soo dhawaashuhu maaha yani waa in wixii yani baahiya jirtaa xukuumaddu intay fuduudin karto wax laga qaban kara laga qabto wey. Tabashooyin wixii jira waa la soo dhaweynayaa in wax laga qabto weeye. Laakiin adeer, waxay ka bilaabmaysaa oo run ah, war dad baynu dooranay, gobolku dad buu doortay, degmadu dad bay dooratay, bal horta kuwaan ka shaqaysiino, iyagii baa loo taag laayahay, sidee baan meel kale uga caban karaa adeer? Way igu adagtahay su-aashaas maanta runtii, dariiqeedii ma hayo, ma hayo adeer, ma hayo.